Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamij gaara ayaanu idiin soo daynaynaa oo ka mid a barnaamijyadii aanu horeba idinku soo dayn jiray ee barnaamijyada gurmadka khaasatan. Waxaa caawana igu martiya goobta tan iyada ama stuudioga London ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, waxa weeyaan Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, guddoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waa dhawahay Cayno.
Dhinaca midig waxaa kasii xiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, mudane Xariir. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, guddoomiye.
Aad baad umahadsantay.
Dhinaca kale waxaa kasii xiga guddoomiyaha masiibooyinka, aan idhaahdo haddii jeerale dhibaatooyinka dhaca oo dhan ee dhowaan loo doortay, aan idhaahdo guddoomiyaha taakulaynta dadka jilicsan, mudane Ugaas Haaruun. Soo dhawow. Dhinacayga bidix haddii aanu kaco, waxaa igu xiga guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee SSUK, Maxamuud Cabdi. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, Maxamuud.
Mahadsanid Cayno, oo dhowna.
Dhinaca kale waxaa kasii xiga Maxamed Warsame Boos oo ah wakiilka maalgashiga iyo wakiilka siyaasadda iyo maalgashiga ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Britain. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad, Canaawi, u mahadsan tahay.
Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intana daawanaysana waxaan leeyahay in dhaweyto waxaynu wadnay barnaamijkii gurmadka oo ah barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu dadkeena ay aafeeyeen ama ay dhibaatadu kasoo gaadhay duufaanadii iyo daadadkii ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland in aynu ugu gurmano. Barnaamijka asaga ayaa waxa aanu hore u cilaaminay in la samayn doono xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta magaalada London, xafladaasoo loogu talagalay in dhaqaalo ururin loogu sameeyo dadkaasi ay aafeeyeen daadadka iyo duufaanada isku jira ee kuma naf iyo maalba beelay. Haddaba daawadayaal, waxa aan jecelahay in aan bal marka hore kusoo dhaweeyo Ugaas Haaruun oo koonaha ugu shisheeya ii fadhiya. Aan idhaahdo Ugaas Haaruun, waxaan doonayaa bal hadda inta yadanba inaad xog buuxda naga siiso halka ay howlo marayaan iyo arrintii gurmadku halka inoo mareysa ee khaasatan UK.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Marka hore Ilaah baa mahadle. Mar labaadna su-aashaad weydiisay, Caanaawiyow, waxa weeye haddaanu nahay anagu guddidaa la magacaabay iyo jaaliyadda SSUK ee UK iyo xisbiyada, waxa aanu isla garannay inaanu dardargelinno sida aanu dadkaa roobabka iyo duufaanadu galbeedka Somaliland ay ku haleeleen inaanu gurmad deg dega u sameyno. Barnaamijyadaa waxaa ka mid ah oo aanu ugu talagalnay inaanu u qabanno xafladda aada Caynawa sheegtay ee ka dhacaysa London, muxuu ahaa,
17-ka bisha.
10-ka bisha Service Center ka dhacaysa ee northka London ka dhacaysa. Xafladdaas oo aan ugu talagalnay inay dadweynaha jecel inay walaalahooda wax taraan habeenkaa marka ay xafladda yimaadaan uu qof walba wax ugu soo talagalo wixii uu hayo ee uu walaalahooda ugu talagalay uu habeenkaa goobta keeno. Waxa kaloo aanu barnaamijka noogu jira barnaamijka inaanu, muxuu ahaa, haddaanu nahay guddida, inaanu masaajidada ku yaala, muxuu ahaa, waddankan Ingiriiska, khaasatan London, inaanu guddida isqaybino oo wixii aanu masaajidada laga soo heli karo iyagana laga soo qaado. Waxaa kaloo aanu ku talagalnay maalinta ciidda oo maalin weyn ah oo lagu tukanayo inta badan banaanada lagu tukado oo dadka reer Somaliland intooda badan ay ciidda ay joogaan, Iyo dadka jecel muslimiinta ee muxuu aha muxsiniinta ah, inaanu maalintaa ugu talagalnay inaanu hablo iyo inamo dhalinyaraa loo dhiibi doono baaldiyo ay ku calaamadsan yihiin magaca guddida, oo ay meel walba aanu geynayno, oo aan jecelahay dadweynaha i daawanaya ama maqli doonaaba, qof waloo jecel maanta inuu walaayo wax taraa oo maalintaa ugu talagalo 5 baanoo keliya uu baaldiyada shantaa baan ku rido, wax weyn bay u noqonaysaa.
Qofkii ka badsanayaana uu ka badsan karo.
Qofkii ka badsanayaana waa ka badsan karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ugaas Haaruun. Waxaa farxadii ah inaan caawa aynu ku fadhino halka kan xisbiyadeeni qaranku inay joogaan. Waxa aynu ognahay London iyo howlaheeda oo runtii ah in travel jam ama maxaa la yidhahdaa ay saxmadu aada xagga gawaadhida ugu badan tahay. Waxaa naga soo cudur daartay oo aanu filaynay inuu isaguna yimaado Siciid UCID oo idin wada garanaysaan, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID. Aad iyo aad baanu maaragtay arrintiisaasna u qadarinaynaa inuuna halkan imanka fadhiyin, isaga oo haddii uu yimaado oo inaga soo gaadho barnaamijka qaybta dambe inala soo geli doona. Waxa aan doonayaa haddaba oo sharaf badan inoo ah in guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Maxamed Cali, aan si gaara ugu soo dhaweeyo arrintan aynu ka hadlaynay iyo gurmadka oo ay dhammaanba xisbiyadu ku aqbaleen in ay tahay arrintaasi gurmadkii arrin biyo kama dhibcaana. Guddoomiye, soo dhawowla.
Aad baad mahadsan tahay Caynawi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan dadweynaha muslimiinta ah oo dhan, Ramadaan mubaarak meel kastaa joogtaanba, dadweynaha reer Somaliland iyo khaasatan dadweynaha reer Somalilandba. Intaa ka bacdi, waxa aanu halkan, sidii odayaashii horeba sheegeen, aanu halkan baaq ka diraynaa oo aanu gurmad u jeedinaynaa arrinta ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland oo ah abaaraha duufaanada ay saamaysay runtii roobabkii lixaadka lahaa ee duufaanada watay oo geystay dhibaato badan oo dadkeenna halkaa degan dhibaato fara badan u geystay, oo dhimasho iyo hantidii oo ka burburta, xoolihii oo ka dhinta, beerihii oo ka le'da, waxyaaba fara badan, guryihii oo ka duma, dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadheen runtii, jidadkii oo wada xidhmay, waxyaaba badan ay kasoo gaadheen. In aanu u samayno bal taakulayn wixii aynu u samayn karayno dhammaan innaga oo wada dhan reer Somaliland meel kastaynu joognaba. Waxaan doonayaa markaa inaan baaq u diro dhammaan dadka dadweynaha reer Somaliland ee UK degan meel kastay joogaanba in ay arrintaa si lixaad looga qayb galaan, khaasatan taageerayaasha xisbiga Waddani oo xisbiga iyaga ah, in ay iyana si wanaagsan uga qayb galaan arrintaas. Taageerayaasha xisbiga muddaba waxaanu wadnay iminka 12 casho ku dhow meelaha waxaanu wadnay arrintaas iyadaa, waanu ku dhex jirnay, waanu ururinaynay oo waa wadnay. Waxaan iyagana ka codsanayaa in ay tii aynu wadnayna soo dhammaystiraan sida ugu dhaqsaha badan leh, tanna ay ka qayb qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa arrin khayriya, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu wixii aad la baxdo oo aakhiro ajar kaa siinayo. Waa arrin baahi dhab ah oo muuqata weeyaynu ognahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku boorinayaa meel kastaa joogtaanba inaa arrintaa qayb lixaadla ka qaadataan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inagoo ku soo noqnoqon doono kulley oo aanu barnaamijkani barnaamij muddo yar inoo soconaya aanu ahayn, in badan inoo socon doono. Waxaan ku soo dhaweynayaa runtii maanta in uu joogo guddoomiyaha xisbi xaakimka ee Kulmiye, Xariir Xirsi Cadar. Ayaan doonaya in isagana kelmadiisii aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawoola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caynaabi, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteeda halkan joogtana aad iyo aad baan u salaamayaa. Muslimiintoo dhanna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa marka laga ka gudubno, caawa sidaa la sheegay kulankaygani waxa uu daaran yahay inaanu baaq ballaadhan u jeedino ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, oo runtii dhibaatadaa dhacday ee fatahaadda ah ee dabaylaha ah ee aan hore uga dhicin deegaanka maanta ay ka dhacday, in dhibaatada uu ka tegey oo cid kaliya aanay waxba ka qaban karaynin la iskugu tago. Beerihii baa wada baaba'ay, dhulkii baa wada dalooshamay oo wada jeexjeex noqday, xoolihii baa ay dhammaaday, dad dhintay ayaa jira, dhaawacyaa jira, buuro dhaqaaqay baa la sheegaya.
Marka waa dhibaato miisaankeedu culus yahay oon cid lagu eegi karaynin. Anigu weliba waa dhaafinayaayo, arrinkani waa arrin bini aadannimo weeye, arrin dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan laga doonaya inay gacan ka geystaan, dadka muslimiinta gacan ka geystaan, dadka aan muslimiintahayna ay gacan ka geystaan. Marka inagu maadaama aynu baaqan iyo gurmadkan inagu soo horreeyey, waa inaynu albaabadaasoo dhan garaacnaa. Albaabadaasoo dhan garaacnaa waa arrin aan siyaasad ahayn, waa arrin bini aadamnimo. Cid alla ciddii wax ku darsanaysa ama gacan ka geysanaysa waa inaynu arrimaha si aad iyo aad u wanaagsan u gaarsiinaa. Xaafad walba arrintu way ka socotaa, waan la socdaa, nooradka way ka socotaa. Dhowr masaajid oo anigu aan fariimo u diraan xidhiidh la sameeyey baa jira, Finsbury Park Mosque, Muslim Welfare House oo aan ka fogeyn, Arisaala oo aan ka fogeyn, intuba waxa ay doonayaan in charity loola yimaado, ballana laga qabsado, hawshan halkaa lagu qabsado.
Howlo badan baa ka socda.
Waxaan markaa leeyahay masaajidada kale iyo dadka kale ee muslimiinta ah in arrinka aynu gaadhsiino, oo arrinkani arrin dee cid sugaya maahane. Waxaa la oran jiray dhicisku inta ayuu ka dhinta.
Inta midada loo soo sidaa uu sii baktiya.
Marka dhibaatadan dhacday mid sugaysa bilayo weygin sugaysa maahane, dee waa in jeebka gacanta si wanaagsan loo geliyaa, waana inaan la koobinoo 15 iyo waxba aan ugu koobino. Qof waliba dee sakadiiba, qof waliba sakadaadii halkii ugu wanaagsaneed ku bixin lahayd wey.
War sekadaadii waxaad ku soo darta keen wey. Xariir, waan kugu soo noqonaya walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka qaadatay door weyn ayay ka qaadatay arrinta maxaa la yidhaha hoolka iyo arrintan aynu soconno ee gurmadka. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin. Maanta waxaa inagala fadhiya Maxamed Boos ayaa inala jooga, oo runtii safiirkii oo isaguna shirar kale ku jiray ay inoo soo dirtay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Howlsha wax badan baad kala socotaan, dee warbixin baa lagaa sugaya inaad halkan aad soo dhawaato.
Canaawi, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-ga qarankuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dadka muslimiinta ah iyo reer Somalilandba meel kastay joogaanna salaan ayaan ku baahinayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta odayaasha ila jooga iyo madaxdu si wanaagsan bay uga hadleen. Intii aan runtii odhan lahaa bay yidhaahdeen, laakiinse waxaan kusii kordhinayaa oon kusii adkaynayaa shacabkeenna iyo ummadeennaba iyo dadkeenna diasporaha ah ee UK degan in ay arrintaa dhibaatada ku habsatay, tabaalaha xun ee ku habsaday dalkeenna, in ay door ka ciyaaraan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen oo ay u caawin lahaayeen. Waayo maanta waa maalin ah looma kala hadhaan, waa maalintaasoo kale ayaynu aad iyo aad isugu baahannahay inaynu door ka ciyaarno ummadeennu sidaynu uga kobcin lahayn ama uga dhibaatada uga soo saari lahayn. Waxaan leeyahay annaku haddaanu safaaradda nahay, runtii door weyn ayaanu ka qaadanay xagga lacag ururinta. Lacag baanu ururinay ilaa runtii 8,000 oo geni ku dhow. Safiirka ayaa gacanta ku haya. Xaflado yaryar ayaanu samaynay oo runtii raggan qaarkood ay kasoo wada qayb galeen. Iminkana weli sidii baanu u wadnaa. Xafladan weyn ee ballaadhan ee soo socotana runtii waxaanu doonaynaa inaanu door weyn ka ciyaarno oo aanu ka qayb galno. Marka walaalayaal, waxaan aynu rabnaa ama aynu wada rabnaa in dadkaa runtii aynu sidaynu u caawin lahayn aanu caawino, oo runtii aynu maanta haddaynu reer UK nahay runtii aynu door weyn oo hore aan loo arag aynu ka ciyaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jaaliyadda guud ee SSUK oo runtii ah weelka la rabo in lagu soo shubo waxaas howl dhacayso oo dhan, ama hawsha ugu weyne inta badani ay ku dhacday ee soo qabteen oo hoolka soo kareeyey, oo maxaa la yidhahdaa howlo badan aan rabo in isaguna inooga xog warramo, waa guddoomiye ku-xigeenka SSUK Maxamuud Yare. Waxaan doonayaa walaal inaad balada xoog buuxda naga siiso halka howle marayso iyo dadkaaga iyo ummadaada sidii aad ugu soo hagi lahayd hoolka ay ka dhacayso xafladdu iyo maxaa la halka ay wax idiin marayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Dalmar iyo dhammaan intiina kasoo qayb gashay baaqa aynu dirano.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada iyagana ugu wada mahad celiyo dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, oo aan idhaahdo Rabadaan mubaarak. Cayna, waad mahadsan tahay. Runtii haddaan nahay jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK, howl adag baanu haynaa oo runtii aanu haynaa bulshada reer Somaliland. Waxa weeye sidaynu la wada socono duufaanada ku dhuftay galbeedka Somaliland ee dadkeenii ay ku madheen, ay haddii xoolihii noqoto iyo haddii maxaan ku idhaahdaa beerihii iyo runtii bannaano ay noqdeen meelihii la degi jiray. Runtii waa naxdin aada iyo aada u weyn. Weliba waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan 10kii dambe, inaynu ka faa'iideysano oo bulshaweynta reer Somaliland meel kasta ay joogtaan ay qacmaha isqabsadaan oo ay xoogga saaraan siday u caawin lahaayeen walaalahood, oo aynaan seexan habeen iyo maalinba sidii aynu gacan weyn uga geysan lahayn. Runtii jaaliyaddu waxay aada iyo aada culayska u saartay in la qabto maxaan ku dhahdaa xaflad weyn oo layskugu yimaado, reer UK iskugu yimaadaan. Xafladda waxaanu ugu talagalnay in wixii ka soo baxa aanu ku caawino walaalahayaga dhibaatadu gaadhay, waayo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala inagu inagu eegayaa. Waxaynu nahay dad reer Somaliland ah, innagaa halkan joognaa. Runtii reer UK-na had iyo jeeraale waxay ka geystaan qacan weyn bay ka geystaan dalkoodii sidii ay maaragtay u caawin lahaayeen. Tanna waxaan leeyahay inaan loo kala hadhin. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa saddexda xisbi qaran iyo maxaan ku dhaha guddida abaaraha, safaaradda oo runtii qacanna siisa iyaguna, oo hawshan aanu runtii si fiican aan u wada wadno. Waxa weeye markasta waxa weye haddaynaan qacanta isqabsan oo aynaan midoobin oo aynaan iskaashan, waxa weeye waxba ma noqon karno. Runtii waxaan odhan karaa xafladda dhici doonta 17-ka bisha in laga soo qayb galo oo si mug leh loo soo buuxiyo ayaan ugu baaqanaa bulshaweynta reer Somaliland ee UK degan si aynu u muujino cududeenna. Waxaan kale ugu baaqayaa walaalahayga reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer UK, lacagay runtii ururiyeen oo ay hayaan. Waxaan jeclahay meelo badan baa laga ururiyey, dad badan baa haya, inaynu lacagtaa midayno oo meel iskugu keenno oo si ay u noqoto wax weyn oo maaragtay, waayo wixii marka meel la iskugu keeno ayay qurux badnaanaysaa.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa xusid mudan fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo fanaaniin kale oo muxsiniin ah oo badani in ay doonayaan inay xafladan kasoo qayb galaan. Runtii noo sheegeen inay iman doonaan xafladaas iyada ah. Fanaaniinta waxaa ka mid ah oo hogaaminaya maxaa la yidhahdaa Nuur Daalacay. Waxaa jirta oo kale yacni Maxamuud Cumar Yar oo aan filayo inuu iman doono ama inaga soo gaari doono, imankana wadanka ka maqan, laakiin aan filayo inuu inaga soo gaari doono. Waxaa ku jira oo kale maxaa la yidhahdaa Seynab Cige, waxaa ku jira Nimco Yaasiin, waxaa ku jirta maxaa la yidhahdaa Kaltuun Bacado, waxaa ku jira maxaa la yidhahdaa Seynab Canab Jaamac, Canab Jaamac. Runtii dadkaas oo dhani waxa ay diyaar iyo fanaaniinteeni yar ee dhalinyarada ahayd oo garanaysaan waxay diyaar u yihiin inay xafladaasi kasoo qayb galaan. Wax lacag oo inagu xidheena ma jiro. Aad iyo aad bay xusuudu mudan yihiin. Nuur Daalacayn inaynu soo gaadho barnaamijka intaynu ku jiro ayaan rajeynayaa. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha Maxamed Cali aan xisbiga Wadani aan weydiiyo su-aala. Waxa ay Maxamuudna ka dhawaajiyey, guddoomiye ku-xigeenka SSUK, adiguna aad ka dhawaajisay in ay jirto lacagayo badan in jaaliyadeenu ay ku kala ururinayaan dhulalka qaarkood iyo xaafadaha qaarkood. Maxay kuula eeg tahay mideynta lacagtaas si loo mideeyo oo meel loogu weeleeyo oo markaa iyada oo wax qabanaysa wadankii iyo dalkii aynu dadkeenu ku caawinin aynu diro?
Waxay la tahay horta marka hore bal hala soo ururiyo oo xoogga hala saaro wix sidii loo heli lahaa ee loo soo ururin lahaa, oo runtii ah hawsha adag. Hawsha adagi waa sidii lacagtaa marka hore dadka ay looga soo ururin lahaa. Dadku meel ma wada deganaa oo waynu ognahay oo dadka reer UK way kala fogfog yihiin, magaalooyin bay kala wada degdegan yihiin. Waxaa laga yaabaa in waa always dadka marka lacagaha caynkaas oo kale la ururinayo ma hawl yaraa. Marka hore ha la ururiyo, marka la ururiyo wixii la dhammaystiro, dabeetana hadhow waa laga wada hadli karaa sida laga yeelayo. Taasi waxay la tahay hawl weyn maaha iyadoo laga wada hadli karaa, laakiin bal horta marka hore ha la ururiyo, ha la diyaariyo, dhinac qolo walba dhinaca ay ka ururinayso ha ka ururiso. Saasay la tahay.
Aad baad umahadsantahay, Xariir. Waxaa jirta haddiiba la ururiyo oo ay dhacdo in lacagtii la ururiyo, waxaa dhici karta in dad qaar imanka iyagooba 3,000 3,000 iyo 4,000 4,000 ay iska sii diraanba. Baaqaa dadkaa usoo jeedinaysaa waa maxay? In wax laysa sugo makuula eg tahay?
Runtii.
Horta dhaqaaqi wuu jiraa, lacagii waa la ururinayaa, dee anaaba og inta meelood ee laga ururinayo. Waxa weeye mar haddii barnaamij loo sameeyey lacagahan lagu gaadhsiinayo dadkii waxyeeloobay, cidda gaadhsiinaysaana ay duruufaha goobaha la socoto, dee siday u kala culus yihiin ama u kala sahlan yihiin. Waxaa aada iyo aada u qurux badan oo anigu ku talinayan soo jeedinaya in sanduuqa loo sameeyey lacagaha lagu wada shubo oo ciddaa mas'uulka ka ah ay qaybinteedii iyo dee sidii loo kala sida loo kala daranyay ama loo kala baahi badan yahay ay u kala qaybiso.
Xogogaalka u ah.
Marka waxaan odhan lahaa lacagaha kolley kolleyba waxba lama dirin, ururintoodii baa weli lagu jira, in laysla sugo, meel la wada mariyo. Dee markaasaa magacna ku jiraayo, marka la yidhaha UK dhaqaale intaa leego tabaruca ayay soo dirtay, iyo marka 2,000 iyo 500 iyo 3,000 3,000 la diro way kala duwantay. Xitaa dee barnaamijyaha dadkani waxay u baahan yihiin maaha wax yaroo loo dhiibee, barnaamijyo u baahan yihiin dib u noolayna oo dhulkii wax ka qabashadiisii, beerihii, xoolihii, waa mashruuc in badan soconaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinkan dee galbeedka Somaliland buu ka dhacay, dad gaaruu ku dhacay, laakiin wayna wada taabanaya, waa arrin bini aadamnimo. Waa inaan lagu koobin reer Somaliland ama aan lagu koobin dad koobane, cid alle ciddii la gaari karayo ee muxsiniina ee masaajida leh ee cid walba in la gaadho weye, cid walba in la gaadho weye.
Ee muxsiniina ee wax samayn karta, ee tijaar leh,
Hay'adaha caalamigana dee lala xidhiira laftooda, wixii aynu waxbidayno waynu inaguna culays saarnaa. Marka aad waxaysataa tira war intanaan haystaayo, cid walba kugu daraysa, cid walba kugu daraysa.
baa cid kale wax kugu dari karta. Aad baad mahadsantahay guddoomiye Ugaas. Waxaad adigu tahay dee guddoomiyihii arrintan dhacday loo doortay, kolley guddina way kaa dambaysaa. Xog intee leeg baad naga siin kartaa meelaha mas'uuliyiinta, maxaa meelaha maalqabeennada ama maxaa la yidhahdaa aydun la xidhiidheen ee ilaa iminka aad dooneysaan inaydun weliba aydun ka sii badisaan intaas? Xog intee leeg baad dadkaaga iyo ummadaada ka siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, waxaa iminka barnaamijyadu sidaan horeba u sheegay way socdaan barnaamijyadu. Barnaamijka ugu weyn waa kan ka socda muxuu ahaa TV-ga qaranka ay fadhiyaan muxuu ahaa Sheekh Siciid fadhiyo iyo muxuu ahaa Mr Dalmar oonu mahadnaqayo weriyaha oo isna aad iyo aad arrintaa ugu dadaalay. Waxay fadhiisteen iminka dhowr habeen bay fadhiyeen. Barnaamijkaasi aad buu hirgalay. Dadka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta oo dhanba barnaamijka jawaab fiican bay ka soo bixiyeen ilaa imika. Waxaan jecelahay oo kale in lacagaha la kala muxuu ahaa ninba meel ka ururiyey. Waxa fiican dadkan ay dhibaatada ku dhacday waxay u baahan yihiin waxyaabo badan bay u baahan yihiin oo waaweyn, oo ay ka mid tahay in dadka muxuu ahaa xoolihii 80% ay ka muxuu ahaa ka leedeen, in dadka xoolihii dib loogu iibiyo. Waxaa kaloo u baahan yihiin dadka muxuu ahaa beeraha ay beerihii ilaa imika inta la sheegaya intaa 800 oo beerood in ka badan baa maanta baaba waxba ku oolin.
Baaba'day.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin lacag culus bay u baahan yihiin. Marka anigu waxaan ku waanin lahaa ama aan odhan lahaa dadka degan muxuu ahaa UK ee lacagta ururiyey inay meel keliya lacagtaa iskugu keenaan. Ciddii muxuu ahaa iminka dirtayna waxa weeye de way direen, laakiin inta aanan dirin waxaan leeyahay meel ha iskugu keenno oo aynu gacan qura noqono oo gacan qura ha lagu wada diro.
Waaraan meel isugu nimaadno, gacan qura noqono.
Markaasi dadkaasina wax u noqonaysaa, wax u taraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gudoomi boos. Waxaan doonayaa inaan adigu waxa tahay dee madax meel laga la salxo ka sareysaa ma jirto. Xog badan baad u haysaa, safaaraddii baad tihiin, qarankii iyo dalkii iyo sida wax u dhaceen baad ogsoon tihiin. Dadkeenu maxaa waxa ugu daran ee baaba'ayna waynu garanay, waa guryihii, waa beerihii, waa maalkii. Waxa weeyaan ummaddii wax alaaliyo wax ay haysataa iminka aanay jirin. Xaggee laga soo bilaabi karaa baad u malaynaysaa maanta oo wax ugu muhiimsan in laga qaban karaa dalkeeni iyo dadkeeni?
Horta marka ugu horeysa, sidaad ogtihiin, duufaankanu duufaan sahlan maaha, waa duufaan duufaanada adduunka hele ee burburiye weeyaan, oo cyclone baa la yidhahdaa. Waa duufaan runtii ciidda, xoolaha, dadka iyo beeraha wax walba burburinaya. Marka Duufaankan inagu dhacay maanta oo dalkeena ku dhacay Awdal iyo hareeraheedaba waa duufaan aad iyo aad u culus oo ummaddeennii aad iyo aad khatar u geliyey. Weliba nasiib waxaynu ku lahayn xeebaha inta kale ayuusan aad u gaadhin, laakiinse dee dalkeennii meelihii ugu muhiimsanaa ee beeruhu ahaayeen, xoolaha lagu dhaqayay ayuu dhibaato iyo tabaalo weyn u geystay. Marka waxaynu u baahan nahay runtii in dee laga fekero mar kastaba in gurmadkaasu waa wax mar walba jiraya, oo haddii xitaa even loo samayn lahaa crisis management fund loo samayn lahaa, fund loo samayn lahaa si looga hortago waxyaabahaas oo dhan, way fiican tahay. Laakiinse maanta waxaynala gudboon tan iminka inagu dhacday, inagu habsatay, inaynu si door weyn uga ciyaarno. Haddaanu safaaradda nahay runtii dee mar walba abaabulka waynu ku jirnay, oo dee safaaradda halkan waxay u joogtaa waxa weeye in doorkaas oo kale ay qeyb weyn ka qaadato. Marka hadday tahay lacag uruurin, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay xagga social mediaha oo aanu aad iyo aad u galno oo runtii meel walba aanu ku baahino in magaranaysa dhibaatadaas dhacday, waxyaabo fara badan iyo haddii Eebbe idmaayo dadkii aan la kulanno oo diaspora halkan jooga, dadka shacabka ee reer Somaliland aanu qayb walba London iyo meelo badan oo kaleba aanu kala hadalnay. Weliba ay ayaan Maxamuud safiirkaygu door weyn ka ciyaaray runtii in uu arrintaa gaarsiiyo Birmingham iyo Manchester iyo meelahaas oo dhan. Iminkana aanu doonayna inaanu tagno Cardiff runtii, Birminghamna inaanu ku noqono, meelo badan oo kalena inaanu saas aanu usoo wada marno oo ka hadalno oo dhibaatada jirta ee runta ee aad iyo aad loo taaban karo aan wacyigelin ka samayno.
aydin wacyigelin ka samaysaan.
Marka doorkaygu runtii ma yaraa. Intaas umaan maartay.
Aad baad mahadsan tahay Maxamuud. Waxaa tahay adigoo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee SSUK. Waxa uu ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta halka fadhida badankoodu in loo baahan yahay in aan lagu koobin marka ay dhibaatadu inagu dhacdo inaynu wax ururino oo dhaqaaqno. SSUK, jaaliyadiina guud, maxaa uga meel yaalla in aydun ka hor tagtaan ama aydun mustaqbalka fog baan ka hadlayaa, maxaa idinka meel yaalla arrimahan oo kale?
Mahadsaned Caynaawi. Runtii jaaliyadda guud ee Somaliland Society UK, SSUK, mar kasta waxay u taagan tahay horta siday u midayn lahayd ay maaragtay dadweynaha reer Somaliland ee UK jooga. Marka haddii la helo dadweyne midaysan oo isku meela, waxa weeye wax badan baynu qabsan karnaa. Marka runtii annagu wacyigelin baanu siinaa bulshaweynta reer Somaliland UK degan. Mar kasta waxaanu ku wacyigelinaa inay dalkoodii iyo dadkoodii ay indhaha ku hayaan oo ay caawiyaan, oo mar kasta wax kusoo kordhaan ay garab istaagaan hiil iyo hooba. Waayo runtii markasta waxaanu aragnaa dad jecel dalkooda iyo dadkoodiiba. Siiba waxaanu isticmaalnaa maaragta aan xidhiir la sameynaa dhalinyarada aqoonta leh ee waxbartay ee shaqaysta, oo aan ku wacyigelinaa inay markasta dalkooda ay caawiyaan, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay aqoonba, oo ay dalkoodii kula noqdaan. Marka annagu haddaan nahay jaaliyadda guud, waxaanu jecelnahay inaanu markasta midayno walaalaha iyaga reer Somaliland ee UK jooga ee aanu mas-uulka ka nahay. Runtii iminka markay masiibadan dhacday ama tii hore abaarihii, waxa weeye jaaliyaddu hawl culus ayay qabatay. Waxa weeye maanaan fadhiisan habeen iyo maalinba, maanaan fadhiisan, baaq baanu dirnay, waxa weeye albaab kasta waanu qaraacnay. Tan iminkana waxa weeye qacan weyn baanu ka geysanay, waxa weeye albaab kasta waanu qaraacnay, masaajidada waanu la xidhiidhnay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu hay-adaha kale ee UK joogana inaanu gaadhsiino oo aanu warqado u qorno, inaanu dadweynaha kale reer Somaliland ee UK da kale, London, iminka London baynu joognaa, laakiin meel kastoo UK ka mid a Samayno, aanu gaadhno, oo already iminka aanu samaynay xidhiidh wanaagsan.
aydun gaadhaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley jaaliyadda guud ee SUK waxaa looga baahan yahay howl badan oo arrinta ku saabsan inay hay-adaha iyo xukuumadda xitaa dalka kan ay la xidhiidhaan oo u sheegaan, safaaraddana ay la shaqeeyaan oo xog dheeraada ay siiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena aynu soo afmeero, balse qof walba waxaan siinayaa kelmaddii ugu dambeysay ee aada ummadaada iyo dadkaaga aada odhan lahayd. Waxaan ku horeysinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, Maxamed Cali.
Aad baad mahadsantahay Caynawi. Waxay la tahay runtii inay aada iyo aada u muhiim tahay, sidii walaalka si Xariirba sheegay, in ay guddoomiye Xariirba sheegay, In ay aan lagu koobnaanin keliya dadweynaha reer Somaliland oo keliya, ee dadweynaha kale ee Soomaaliyeed iyo dadka kale ee muslimiinta ah iyo cid kasta oo arrintan wax looga heli karayaba in la gaadho oo lagu dadaalo sidii dad badan oo muxsiniina baa jira meel kastaba, in arrintaa xoog badan la saaro runtii, in waxa aad qof kastaabana waxa uu hayo, waxa uu bixin karayo oo waxa uu isagu iska jarayo un ayuunbaa ah. Haddii la isu geeyo waxaasoo qof waliba uu wax yar bixiyo oo waxoogaa bixiyo, wax weyn bay noqonaysaa.
Wax weyn bay noqonaya.
Arrinta iyadana importantka ah ee aadka u muhiimka ah runtii, waxaan isleeyahay haddii sakaatulfitrida dadku ay ku daraan oo ay ku baxaysaa sakaatulfitridee, in iyadana ay magarasa wax weyn tari lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxa looga baahan yahay in sakaatulfitrida haddii lagu darayo, in sakaatulfitridu waxay leedahay shuruuc gooni ah, marka waqtigii loogu talagalay in ay gaadho dadkii inay hore u gaadho, si aanay qofkii bixiyeyna aanay uga dayacmin magaranaysa ajarkiisii oo ay de sakadiisii uu bixiyey waqtigeeda u gaadho. Laakiin waxa loo baahan yahay markaa dadka ururinaya loo dhiibayaa in ay iyaguna ka gaadhsiiyaan waqtigii aanay rabadaantu dhammaanin. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay xoog badan la iska saaro sidii wax looga qaban lahaa. Arrin siyaasadeed maaha, waa arrin ah runtii tabaruc ah, tabaruco oo dadkeennii walaalaheen weeye, waa dadkeennii aynu xoog saarno arrintaa haddii Ilahay ka dhigo, saasay la tahay.
Insaaninimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye Xariir. Ayaan doonayaa isagana kelmadiisa ugu dambeysay inaan siiyo.
Aad baad umahadsantahay. Horta mushkiladan dhacday waa mid aan horey noo soo marin runtii. Abaaraynu naqaanay, abaartuna dee mudday soo socotaayo oo gradual oo marba wax qabashay leedahay, laakiin dabaylo daqiiqado ummad dhan ku baabiinaya maynaan hore umaynaan arag. Waa wax inagu cusub. Waxyaabaha ugu darane laga hadlaya waxa weeye dhulkii beeraha ahaa oo kale, xoolihii way dhammaadeen, iyagu waa dee farsamo kale iyo dib ugu noqosho. Dhulkii beeraha maaha dalagiunbaa lumay maahane, dhulkiiba isbedeleyba oo noqday gudad oo shaqo aan la qiyaasi karayn u baahan. Marka runtii waxaan odhan lahaa arrinkan maanta dhacay oo inagu cusub in aanay dadku u arkin sidii abaarihii oo kale, ay u arkaan dee masiibo ka culus oo iyadoo aan cidna loo eegeynin arrinkaa waxqabashadiisa la dedejiyo, cid walbana loola tago, meel walbana lala maro, sake iyo
Iyo siinba si kale ah.
sake iyo fitri iyo hawl de wax alla wixii suuragale dadkaa lagu caawin karayo iyo ciddii nugula tegaynaba inaynu iska xil saarno. Maalintaa dee xafladdu inoo dhacaysana inaan loo kala hadhin, kumana koobnaan maysa reer Somaliland. Cid alla ciddii gacan ka geysanaysa albaabadu waa furan yihiin. Waa arrin bini aadamnimo, arrin siyaasadeed maaha, arrin lagu kala haro maaha. Bakistan iyo China iyo hadday ka dhacdo sidaas inugu gurman leh. Marka arrinkaa yaan loo kala harin baan oran lahaa.
Ugaas Haaruun, guddoomiyaha guddida maxaa la taakuleynta dadka jilicsan ama dadka baahan, aad baan kuugu soo dhaweynaya kelmadaadii ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan saddex qodob baan u qaybinayaa 3 daqiiqada siisay. Midda hore, waxaan jecelahay inaan la hadlo dumarka muslimiinta ah ama Soomaaliyeed ee reer Somalilandba gaar ahaan, oo inta badan ka firfircoon marka ay waxqabasho noqdo ragga ka firfircoon. Waxaan farayaa dumarku maalinta xafladda inay soo dadaalaan wixii ay dumarka lacagta ugu badan iyagaa ururiyeen sida aan warka ku hayo. Waxaan jecelahay inay lacagtaa lasoo wada ururiyo. Waxaan kaloon xaggan iyagana fariin ka gaadhsiinayaa muxuu ahaa waddankan UK, magaalooyinka waaweyn sida Manchester iyo muxuu ahaa Birmingham iyo Sheffield iyo Liverpool iyo Leicester iyo Cardiff iyo Bristol iyo dhammaantood waxaan gaadhsiinayaa in iyaguna baaqa aanu caawa u fadhino oonu u dhannahay, hadday yihiin guddoomiyeyaashii xisbiyada, hadday tahay jaaliyadii muxuu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenkiisii, hadduu yahay muxuu ahaa safaaraddii loo wada fadhiyo caawa.
Sheffield, Cardiff.
Waxaan jecelahay iyaguna inay hawshaa dhinacooga ay ka bilaabeen, kolleyba wixii ay hayaanna ay iyaguna soo ururiyaan oo mar qura aynu iskugu keenno UK oo dhan la iskugu keeno Oo aan lacagtaa meeshii ay ku habbooneen la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Boos. Waxaan doonayaa inaan Maxamed Boos horay in aan ku siiyo bal kelmadaadii ugu dambeysay adigana.
Soomaalida horta waxay ku maahmaahdaa geel ceel la yaqaano ama magac le ayaa lagaga soo haraa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta, aad iyo aad loogu baahan yahay haddaynu reer UK nahay, inaynu u gurmano dalkeenii. Waa maanta iyo kama hadheen weeyaan. Aad bay muhiim u tahay. Haddii bayd maayo, inkastoo aynu caan ku nahay inaynu deeqaha bixinno oo dalkeenna aynu door ka ciyaarno, caawino, misna maanta waa kama hadheen weeyaan inaynu xafladdaa oogno oo aynu isugu nimaadno oo lacag badan la bixiyo oo aynu door ka ciyaarno oo aynu ummadeennii, ileen waa ummadeennii weeyaane, ay siday uga badbaadi lahayd dhibaatooyinka ku habsaday aynu falankeed qabanno. Insha Allahna waynu isu wada iman doonaa, waana ogahay reer UK inay gacan weyn ka gaadhsiinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSUK Maxamuud iyo kelmaddii ugu dambeysay, walaal.
Mahadsaned Caynaawi. Anigu horta waxaan rabaa inaan la hadlo khaasatan reer Somaliland, bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan baaqan gaadhsiiyo inay aada iyo aada uga qayb qaataan dadka ganacsatada ah ama maaragtay maxaan ku dhahdaa maalqabeenka ah ee Ilaahay xoolaha uu siiyey, inay walaalahood aada iyo aada uga qayb qaataan, kuwa dalkii jooga ama dabadaha jooga oo dhan. Waxaan rabe kale aan doonayaa inaan idhaahdo walaalaha reer Somaliland ee UK degan inay fadhiga ka kacaan oo ay cid kasta ay albaab kasta qaraacaan, oo aanay Somaliland oo keliya aanay ku koobnaane, wixii muslimiina, muxsiniina ama cid kaleba ahaato ay u tagaan oo ay lacagta ka soo guraan. Annagoo runtii jaaliyad ahaan waxaanu sameynay akoon baanu u furnay, akoonka iyagaa ciddii doonaysa inay kusoo shubto ee aan, waayo haddii xawaalada lagu diro lacag baa laga qaadaya, laakiin akoonka waxaan ugu talagalnay inay lacagta kusoo hagaajiyaan ciddii kusoo hagaajin karta. Waxaana runtii akoonka aanu isla qaadanay guddida maxaan ku dhaha taakulaynta iyo safaaradduba way la socdaan. Marka waxaanu leenahay akoonkaana runtii waxa weeye waxaa iskale SSUK, marka ha lagu soo shubo lacagta si hawshu ay u fududaato. Midda kalena waxaan leeyahay xafladda 17-ka bishana in aynu runtii aada iyo aada meel kasta gaadhsiino oo aynu cid kasta u dirno oo qof kasta aynu u dirno oo aynu caruurteena soo kaxaysano, waayo wixii ka soo baxa waxaynu ku caawinanaa walaalaheen. Xaalad aada iyo aada u daran bay maanta ay ku sugan yihiin. Inagu guryaheenu seexanaa, laakiin iyagu dad ma haystaan maanta meel ay seexdaan, waxay cabbaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan. Marka bishii Ramadaanna waynu ku jirnaa, 10kii dambeynu ku jirnaa. Walaalayaal, qof kastaba wuxuu la baxo bisha Ramadaan iyo weliba 10kii dambeba way kasii ajar badan tahay sadaqada qofku uu la baxo. Marka waxaan leeyahay aynu sadaqada badsano, waayo wax badan buu Ilaahay inagaga xijaabaya. Qofkii xanuunsan Ilaahay wuu ku caafiyaya, aan guryihii maaragtay dhibaataysan Ilaahay guryaha wuu ugu hagaajinaya, caruurta xidhan ee jeelasha ku jirta Ilaahay subxaana watacaala wuu uga soo daynaya. Qof kastooba sadaqada bixi, taasaad meel ku gaadhaysaa, if iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aanan barnaamijka soo gabagabayn, waxaan doonayaa in aan u mahadnaqo runtii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, iyaga oo har iyo habeen u taagan taakulaynta dadka tabaalaysan ee ay dhibaatooyinku ku dhaceen min gees ilaa gees dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha TV-ga qaranka ee dibadda, mudane Dalmar, oo runtii aanu in badan halkan u fadhiya hawsha ayada ee wacyigelinta ah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jasaaka Allahu alf khayran. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftayda halkan fadhida oo uu kow ka yahay dhinacayga midig haddii aan ka eego Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK. Aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Waxaan kaloo umahadnaqayaa guddoomiyaha Xariir Xirsi Cadar oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadan, xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimka ah ee UK. Aad iyo aad baad, guddoomiye, adiguna umahadsan tahay. Guddoomiyaha taakulaynta masiibooyinka dadka jilicsan, aad iyo aad baan adigana kugu mahadnaqayaa, guddoomiye Ugaas Haaruun. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa runtii biyo kaba dhibcaana mudane Maxamed Warsame Boos oo ah wakiilka siyaasadda iyo maalgashiga ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka iyo hawsha badalaaran ee aad ka hayso arrintan gurmadka.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee SSUK mudane Maxamuud Cabdi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaanba idinka iyo intaydin matelaysaan ee halkaa u fadhidaanba. Waxaan leeyahay anigoo Caynaawi ah, waxaan halkan uga sii mahadnaqayaa dhalinyarada Hargeysa imanka iyaguna xaadirka ka ee hawsha ee nagala wada dhammaantoodba. Waxaan leeyahay bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Anigoo Caynaawi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.